Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo solbood nala socotaan. Qodobada wararka xiisaha badan aan imanka idin hayna waxaa ugu waaweyn: ciidamada militariga Soomaaliya qaybtooda ku sugan xadka Soomaaliya iyo Kenya oo gacanta ku dhigay hub sharci daro ah oo laga soo gudbiyay dhanka xadka. Tallaabo ay qaadeen ciidamada militariga Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo cidda loo siday hubkaasi. Akhbaaraadka kalena waxaa ugu waaweyn: Puntland oo ciidamo dheeraada ku daabushay mar kale gobolka Bari, si gaara magaalada Boosaaso, halkaasi oo laga cabsi qabo in mar kale uu dagaal ka qarxo saacadaha soo socda gudahood. Waxaanu eegi doonaa barakaca oo sii kordhay, wararkii ugu dambeeyey, cabsida dagaal ee halkaasi ka taagan iyo Saciid Deni oo hubkii ugu badnaa iyo ciidankii ugu badnaa ku daabulay magaalada Boosaaso. Wararka kalena waxaa ka mid a qaar ka mid a ragga sheegta midowda murashaxiinta oo markaasi ka shaqeynaya sidii uu xilka ku weyn lahaa Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, iyaga oo doonaya in markaasi la dhiso xukuumad cusub oo ra-iisul wasaaraha dhankooda uu ka imaanayo. Qorshahan sama yahay mid uu aqbali karo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya? Waxaanu eegi doonaa macluumaadyo ku saabsan arrinkani iyo xiisadda saddex geesoodka ah ee dhowaanahan ka taagan gudaha dalka, iyo dowladda Raashiya oo mar kale dowladda federaalka Soomaaliya u ballanqaaday taageero military. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawa doontaan. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaanu leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Doodyadu waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, oo aad afkaartiina saliimka ku soo cabiri kartaan. Qaar ka mid ah ragga sheegta midooda murashaxiinta ayaa waxay aada u doondoonayaan inay markaasi ay xilka ka xayuubiyaan oo shaqada sida loogaga ceriyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, haddiiba ay arrintan u suurageli karto. Waxa ayna ku doodayaan ra-iisul wasaaruhu markaasi howlaha doorashooyinka uu kasoo bixi kari laayahay, balse fursad siyaasadeed ayaa caddaatay intane ay ka leeyihiin ragga sheegta midooda murashaxiinta. Balse sidee kula tahay, muwaadin, in ra-iisul wasaaraha la tuuro xilligan? Haddii si loo eego, waxay tani keeni kartaa dib u dhac hor leh. Haddii si kale loo eegana, dabcan ra-iisul wasaaruhu waa tii inta badan lagu eedeynayay in musuq maasuq, dib u dhac iyo dhibaatooyin kale uu ka shaqeynayay. Bal si aan u qiimeyno afkaarta iyo fikirka muwaadiniinta Soomaaliyeed, ee fikirkana nagu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Channelka subscribe hadin ahado, muuqaalka like noo saara. Sidoo kale waxaanu idinka codsanaynaa inaad caawisaan muwaadinka Soomaaliyeed oo markaasi xaalad xanuun dartii haysta aawadii habeen iyo maalin hooyala ama seexanla, kaasi oo keliyuhu fariisteen, islamarkaana gudaha dalka wax looga qaban kari waayey. Aabbaha Soomaaliyeed caawiya oo kadib ayaan dib isugu soo laba doonaa Rabbiga weyn haddii uu ka rali noqdo.
Xanuun ayaa asiibay xagga Rabbiga yimi. Xanuunkaasi wuxuu yahay muddo hadeerto ku taqriiban ilaa 12 sano ilaa 9 sano ku dhow. Xanuunkaasi marka hore dhikar baan lahaa, markii dambena faalig baa igu dhacay, neerfaha oo dul maray. Hadii iskaankii la saaray, waxay yidhaahdeen dadkii dhakhaatiirta, waxay yidhahdeen labada keliyood buraa dhamaysay, buraa baaba ka dhigto, waa sida sambaska oo sambabka oo kale, dalkana waxba lagagama qaban karo, waa bedel. Waxaan ka codsanayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogto inay waxa weeye soo caawiyaan oo Ilahay dartii soo caawiyaan.
Waayahaye, aan ku bilowno warkeenna. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in xaaladda magaaladaasi ay kacsan tahay, halkaasi oo sida intiina badan aad la socotaan dagaallo xoogan ay ka dhaceen, islamarkaana isku fara saareen dhinacyadii halkaasi ee ku dagaalamay ee ciidanka BSF iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland ee Saciid Cabdulaahi Deni dhowaantan ku daabulayay magaaladaasi. Dagaalkii ka dhacay saacadii lasoo dhaafay halkaas, sidaad la socotaan, waa tii loogaga adkaaday ciidamadii Puntland, islamarkaana BSF ay kuga cansareeyeen, kuwaasi oo qabsaday dhammaan xarumaha muhiimka ah ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Haddaba wararka intaasi waxay raacinayaan imanka in Saciid Cabdulaahi Deni, waa barasaabka maamulka Puntland, in ciidan dheeraad ah uu u diray saacadii lasoo dhaafay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kuwaasi oo markaa doonaya in ay dagaal la galaan ciidamada BSF. Waxaa sii kordhay dadka ka barkacaya magaaladaas, kuwaasi oo maciin biday deegaanada hoostaga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Saraakiisha BSF oo warfiyeen kala hadla waxay shaaca ka qaadeen inay gacan bila ku qaban doonaan cid waliba oo markaasi isku dayda qalqalgelinta.
Hay-addaasi iyo ammaanka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Maamulka Saciid Cabdulaahi Deni ayaa haadaan dheer kusii dhacaya kadib markii Saciid Deni uu si weyn ugu fashilmay in uu Puntland ka dhigo miduu isku soo duwo, islamarkaana xasilooni iyo nabad intaba ka dhaliya. Ninka noocaasa ee Saciid Cabdulaahi Deni waxyaabaha uu aadka u doondoonaya waxaa ka mid ah inuu noqdo murashax madaxweyne oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isku soo sharaxo. Su-aalo dhowr ayaa la isweydiinaya oo ay ka mid tahay: haddiiba mar Saciid Cabdulaahi Deni, barasaabka maamulka Puntland, uu maamuli kari waayey maamulkaasi, sidee bay suuragal ku tahay in Villa Soomaaliya uu kasoo muuqdo oo uu soo dhex fadhiisto? Mase leeyahay caqligeeda iyo garashadeeda in Villa Soomaaliya uu kasoo muuqdo oo Soomaali weyn oo idil ugu noqdo madaxweyne? Su-aashaasi jawaabteeda waxaan u daynaynaa bulshada Soomaaliyeed oo afkaartiina inoogu soo gudbiya ee qaybta hoose ee faalooyinka. Geesta kale, dhibaatooyinka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee ka dhacay haddii aynu sii egno, waxaa ka mid ah in ciidanka maamulka Puntland ee Saciid Cabdulaahi Deni dadka rayidka ah ay rasaas markaa la dhacayeen ka hor intaan laga saarin magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, taasi oo lagu tilmaamay fal cadaawatnimo ah oo ay markaasi kula dhaqaaqeen dadka rayidka ah. Ujeedada ama sababta ay ciidanka Saciid Cabdulaahi Deni u beegsadeen dadka rayidka ah ayaa lagu sheegay in markaasi ay bulshada markaa ku haystaan sidee baad u taageeri kartaan hay-adda BSF. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari iyo guud ahaan gobolka Bari waxaa aada looga taageeraa hay-adda BSF ama ciidanka BSF oo ah ciidanka ugu awoodda sareeya marka la eego dhammaan qeybaha ciidanka ee maamulkaasi. Wixii kasoo kordha ee xaaladda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe. Meel kastoo dunida ka joogtaan, kulanti haboon ayaanu dileenahay. Halka iyo xadka Soomaaliya iyo Kenya haddii aynu eegno, wararka ka imaanaya deegaano dhanka xadka ah, si gaara gobolka Gedo, ayaa sheegaya ciidamada militariga Soomaaliya ee halkaa ku sugan inay qabteen gaari nooca labashirleeda loo yaqaan oo ay saarnaayeen hub noocyo kala gedisan leh. Sarkaal sare oo ka tirsan militariga dowladda Soomaaliya oo ku sugan gobolka Gedo ayaa u sheegay Shacabka TV, iyadoo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qaybtooda ku sugan dhanka xadka ay ku guda jireen roondo ama kormeer ay markaasi gacanta ku dhigeen gaari kasoo tallaabay dhinaca dalka Kenya, islamarkaana soo galay qeyba ka mid ah geeya Soomaaliya, si gaara gobolka Gedo. Gaariga ayay sheegeen ciidanka in noociisa uu ahaa midka loo yaqaano labashirleeda, hase ahaatee ay saarnaayeen hub noocyo kala gedisan ka kooban iyo rasaas fara badan. Saddex shaqsi ayaa saarnaa gaariga, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka, kuwaasi oo Soomaaliya, balse baaritaan ay ku wadaan ciddaa loo siday hubkaasi. Militariga dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegeen inay kordhiyeen baaritaanka iyo sidoo kale howlgallada kormeerka oo ay ku xaqiijinayaan dhanka xadka. Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa iyaduna ciidamo dheeraad ah waxay soo dhoobtay toddobaadkan gudihiisa xadka ay la leedahay Soomaaliya. Ciidanka KDF loo yaqaan ee ilaalada xuduudaha ee dowladda Kenya. Saraakiisha militariga Soomaaliya ujeedada ciidamada cusub ee dowladda Kenya usoo dhoobtay dhanka xadka waxa ay ku sheegeen mid daandaansi ah oo dowladda Kenya ay ku damacsan tahay siday u carqaladan lahayd ammaanka dhanka xadka. Kenya ayaa inta badan ka faa'iidaysata waqtiga ay Soomaaliya doorashooyinka ku jirta oo ay markaasi gumaado shacabka Soomaaliyeed ee aan waxba ka galabsan. Halkaasi aad weli naga daawanaysaan, daawadayaal, waa shabakada wararka ee Shacabka TV. Bal markan aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda ee gudaha, iyadoo khilaaf xoogan oo siyaasadeed mar kale uu soo ifabaxay oo madaxda sare ee dalka, gudyada doorashooyinka iyo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ayaa wararkan helena tilmaamayaan in markaa uu jiro dadaal xoogan oo ku aadan sidii loo sixi lahaa qaladaadka markaasi laga dareemayo howlaha doorashooyinka. Iyadoo taasi ay jirta ayaa haddana koox ka mida ragga sheegtay murashaxiinta waxa ay markaasi rabaan in ay ka faa'iidaystaan khilaafkaasi siyaasi ee haatan ka jira gudaha dalka. Tira ka mid a ragga sheegtay midooda murashaxiinta ayaa waxay aada doondoonayaan in xilka laga qaado oo shaqada laga fariisiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Koox ka mid a kuwii isku sheegay midooda murashaxiinta ee Hotel Jasiirad degan ayaa markaasi u gudbiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya codsi ah in xilka laga qaado ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana la dhiso xukuumad isku dhaf ah oo dalkana doorashooyinka ka bixisa. Waxay socodsadeen in ra-iisul wasaaraha cusub uu dhankooda ka yimaado qoladaasi midooda murashaxiinta sheegatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaanu xogta ku helaynaa in uu go-aankaasi mucaaradka Soomaaliya uu gaashaanka u daruuray, maadaama taasi ay tahay fursad siyaasadeed oo iyagu ay aada doondoonayaan.